Allah u naxariistay qarax nuuca gawaarida lagu dhejiyey ee duhurnimadii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayuu ku geeriyooday Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed kuwooda aadka loo jeclaa. Qaraxa uu ku dhintay shiiqa ayaa ka dhacay isgoyska Soomaali Star ee xaafadda Calaley. Qaraxa ayaa sidoo kale waxaa ku geeriyooday ruux kale oo la socday shiiqa, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa mar qura markii ay maqleen in Sheekh Cabdinaasir uu ku geeriyooday qaraxa Kismaayo ka dhacay waxay ka dhidhiyeen falkii lagu dilay shiiqa, maadaama deegaanada Soomaalida uu u tegi jiray fidinta diinta Islaamka iyo ku baraarujinta bulshada samaha wanaagsan. Marxuumka ayaa mar uu ka hadlayay dadka isqarxiyo waxa uu yidhi:
Dadka isqarxinaya ee odhanaya shahaado ayaanu qaadanaynaa, waxaanu leenahay ninkaas waa qaatilu nafsihi, qofkii isqarxiyey waa qof naftiisii dilay. Arrintaasna wax bannaan me, waa xaaraan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna ha dilina buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaaga ku ridina. Marka hadaf kasta ha lahaado, niyadaydu waa wacan tahay, ficilkan aad samaynaysaa ka xoog badan ficil dil ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay qofku kayrkii inuu dilo oo muslim ah iyo wixii kale gaale macsuum ah iyo naftiisa inuu dilo, intaba isku mid bay noqonayaan, wax bannaan maaha. Waxa weeye arrintaasi waa xaaraan. Weliba waxaa dhacaysa intuu isqarxiyo inuu dad badan oo muslimiin ah oo laga yaabo inay markaa ama masaajid ku jiraan ama masaajid ka soo baxeen ama sooman yihiin ama afura sugayaan inuu isku qarxiyo oo intaasoo dembiga wax xambaarto dad.
Dadka qaar ayaa tilmaamay in muddo dheer uu helayay Sheekh Cabdinaasir hanjabaadyo uga imaanaya dhanka Al-Shabaab, balse dacwadda iyo fidinta diinta Islaamka kama reebin hanjabaadahaas. Somaliland markii ay Laascaanood ka soo barakicisay dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ka soo jeeda, waxa uu ahaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed dadka sida weyn uga dhiidhiyey arrintaas, maadaama uu magaaladaasi ka soo jeeday.
Waxaa labadan maalmood u dambeeyey magaalada Laascaanood ka socda barakicin iyo qafaal aad u foolxun oo si qaabdarra u socda oo ku wajahan dadka ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool, oo runtii si aan innaba caadi ahayn arrintaas ay u dhacayso. Waxaanu leenahay dadkaasi waa dad islaam ah, dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, waxay joogaan magaalo Soomaaliyeed, waxay deganaayeen taqriiban qaarkood 30 sano ku dhowaad magaalada degan yihiin, waa ku ilmo dhaleen, ganacsi bay ka furteen, ganacsigooda liisankii bay u goosteen, cashuurtii baa laga qaadaa. Qaarkood waa dadka guryaha waaweyn dhiso, waxay dhisayaan oo dhismaha magaalada ragga dhisay weeye. Dadkaasi magaalada in badan bay joogeen. Waxaa ka dhacay meesha tan wax aad iyo aad looga xumaado. Magaaladu waxay leedahay culimay leedahay, magaaladu waxay leedahay dad madax dhaqameed ah, isimo iyo cuqaal, garbood, aqoon-yahano. Dadkaasoo dhan intaan ka warqabo wax tala ah oo mawduucan laga weydiiye ma jirto. Maamulka ayaa go'aankaa qaatay oo hawsha ku tallaabsaday.
Horey kooxaha hubaysan ayaa waxay u dileen Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax oo saaxiibo ay ahaayeen Sheekh Cabdinaasir oo maanta la dilay. Saaxiibadiisii horey Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabduqaadir midna waxaa la dilay isaga oo sooman oo salaad subax ka soo baxay, halka kan kalena la dilay isaga oo sujuudsan salaada casir. Maantana Sheekh Cabdinaasir isaga oo safar diin u jooga Kismaayo masaajidna ka soo baxay la dilay. Inta badan madaxda Soomaalida ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, waxaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay tacsida la wadaageen ehelada marxuumka.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey weeraro maanta lagu qaaday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiyo warkan.
Duhurnimadii maanta ayaa mar qura weerar bambaanaha waxaa lagu weeraray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo saldhigyada booliska, kuwaasi oo khasaare kala duwan dhaliyey. Xarumaha weerarka bambaana lagu qaada ayaa kala ah saldhigyada booliska Wadajir, Hodan, Holwadaag, Shibis iyo Boondheere, halka degmada Dayniile la sheegay in koox hubaysan oo ka koobnay 5 ruux, kuwa oo sitay sida la tilmaamay hoobiyaal iyo gaari kaa oo ay ka tuuri rabeen waaxda barwaaqe ee ciidanka booliska tageen halkaas, inkastoo israsaaseen kadib ay baxsadeen sida la shaaciyey. Intaa kadib ayaa ciidanka booliska Soomaaliya ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen koox weerar bambooyinka gacanta loo adeegsaday ku qaaday saldhigyada booliska qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Afhayeenka booliska Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in booliska ay qabteen shan ruux oo ku eedeysan inay soo weerareen saldhigyada booliska iyo xarumaha qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa abbaaro laga bilaabo 7 saac iyo 40 daqiiqo ilaa iyo laga gaaro 8 saac la weeraray ama bangacmooyin lagu tuuray ilaa iyo 7 saldhig ama 6 degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan, kuwaas oo lagu weeraray bangacmooyin, balse goob fog oo laga soo tuuray awgeed aanba gaarin halkii loogu talagalay. Waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa iyo 5 dhagarqabe oo weli wata bambooyinkii ay tuureen kuwii ka soo haray. Waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la waafajin doonaa waajibaadka qaranka uu ka lahaa in cid walba ee ka hor timaada nabadda qaranka la waafajiyo shuruucda u degsan qarankan. Waxaa ku dhaawacmay bambooyinkaas ay ku tuureen 6da degmo 4 qof oo rayid ah oo u badan carruur, weliba 3 ka mida ay yihiin carruur aad u da'yar ay da'dooda u dhexayso 13 jir ilaa iyo 10 jir. Ummadda Soomaaliyeed wixii aan tusaynay qayb ka mid ah waa inay arkaan waxa loo socdaa inaysan ahayn askari booliis Soomaaliyeed ama militari ah mise dowlad u shaqeeya, ee waxa loo socda ay tahay nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo in la banaysto dhiigga ummadda. Haddaba cid walba oo ka tirsan nabaddiidka waxaan u sheegaynaa, waana kula joognaa, waana kuu jeednaa, waana ku qaban doonnaa insha Allah.
Walaac xooggan ayaa laga muujiyey falalka ammaandari oo maalmahan ku soo badanaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo geysta khasaare iskugu jira dhimashiya, dhaawac iyo burbur hantiyadeed.
Markaana gobolka Hiiraan, ciidanka militariga Soomaaliya oo war ay soo saareen ayay ku sheegeen in howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanada Fiido, Dudubley, Kiliga Shiinaha iyo Burcadheer oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay ku dileen in ka badan 60 dagaalame oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sarkaalkii ku magacawnaa gobolka Hiiraanna. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen xarumo oo qaraxyada lagu farsamayn jiray iyo goobo ay Al-Shabaab ku qaadi jireen lacagaha ay ugu yeeraan sakawaadka. Taliyaha ururka toddobaad ee kumaandoska Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, oo war la hadlay warbaahinta kudasha afka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa ka hortaga weerarada Al-Shabaab, ayna ku guulaysteen dilka sarkaalka ugu sareeye Al-Shabaab gobolka Hiiraan, inkastoo magaciisa aysan sheegin. Militariga Soomaaliya ma aysan soo bandhigin sarkaalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku sheegeen inay ku dileen deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay inay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobollada dalka. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa shaaca ka qaaday in maalmahan dambe dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada iyo qaraxyada ay ka geysanayaan dalka, kadib markii lagu mashquulay, sida uu hadalka u dhigay, siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka dalka ka socda. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in ciidamada dowladda looga baahan yahay inay kordhiyaan feejignaantooda ayna qaadaan tallaabooyin ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa faray ciidamada asluubta Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan ka hortaga weerarada Al-Shabaab iyo sugidda amniga guud ee dalka.
Ciidannimaa nagala rabaa, dadaal ciidan baa nagala rabaa, diyaargarow baa nagala rabaa. Cadowga waa adinka arkaay. Xogaa waxaad moodaa siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay, ayaguna waa naga soo daba jeesteen. Cadowgii dalka waa naga soo daba jeesteenoo waxaad moodaa inay shaqadoodii kordhiyeen. Innagana waxaana looga baahan yahay inaan taanada kordhinno, difaac iyaga inaan kordhinno, ilaalinta cadowga inaan kordhinno, xogtiisa raadinteeda inaan kordhinno, meel allaali iyo meeshii ma taqaannaa yacni naloogu talagalay oo dhan inaan difaaca adkayno iskana ilaalinno ayaa loo baahan yahay. Nimanku waxay soo sheegteen inay annaga noo yimaadaan, inayna soo salaamaan bay sheegteen. Waa ula ekoonaatay micnihi inayna soo salaamaan. Annagana sidaan ku salaami lahayn waa inaan semberi diyaar u nahay. Jiljilaac waa inuusan jirin. Haddee ninkii ku soo aado meeshii lagugu ogaa ay gurigaaga kuugu yimaado, inaad la waraysatuu kaa rabaa. La waraysigaas aan u diyaargarowno, darajo kasta wada oo ciidanka asluubta aan u diyaargarowno. Waxaa la inka rabaa marka oo nalooga baahan yahay si kalsooni leh, wada shaqayn leh, ciidannimo leh inaan u difaacno dalkannaga iyo dadkannaga iyo wixii nagula ogaa oo aan garanayno.
Maalmaha dambe ayaa waxaa kordhay falalka ka dhanka amniga sida weerarada iyo qaraxyada ee ka dhaca Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey weerarkii xoogganaa ee lagu qaaday saldhigga degmada Kaxda iyo qaraxii lagu weeraray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Heliwaa, kaasoo ka dhacay deegaanka Daarusalaam.